Madal wadatashi ah oo ay soo agaasintay Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland, taas oo ka dhacday magaalada Kismaayo, ayaa dhex martay hogaanka dhaqanka Jubbaland iyo gabdhaha xildoonka ah ee u taagan qabashada kursiga baarlamaanka ee beelaha ay kasoo jeedaan. Haweenka ayaa kulanka kusoo bandhigay kaalinta kaga aadan ku biiridda siyaasadda, waxayna dhaqanka la wadaageen fikradahooda iyo talooyin dhiirigelin kara doorka haweenka ee masraxyada siyaasadda dalka. Furitaanka wadatashiga ayaa waxaa hadallo kooban kasoo jeediyey mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii kala duwanaa, waxaana markii dambe warbixin ku saabsan dhabar adeega iyo haldoornimada haweenka Jubbaland iyo sida ay xilligan uga go-an tahay ka mid ahaanshiyaha go-aanada masiiriga ah ee dalka dib loogu yagleelayo ku dheeraatay wasiirka Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Khaliif, iyadoona sheegtay in dumarku ay wax badan bedeli karaan haddii ay helaan fursad.
Haweenkan waa haweenkii halgamayaasha ahaa. Waxay u halgamayaan in ay ummadda Soomaaliyeed u adeegaan, maadaama ay yihiin gabdhihii waddanka u dhashay, xuquuqna leh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha iyo wiilkaba Ilaah baa abuura, aabbuuna kasoo wada bixiyey, dhabarkiisay kasoo baxeen, hooyadana raximkeeday kasoo wada baxeen. Dadkan equal waay, way siman yihiin. Waxay u siman yihiin ma aha markii way siman yihiin la dhaho nimanka kulli koray madax u qaadayaan. Waan ognahay sinaanta la sheegaya inay ahayn tii oo Ilaahay uu noo sheegay ee ahayd in ay dhaxalka oo kaleeto ayna ku sineen, oo Ilaahay uu awoodiisa raggana wuxuu ka abuuray isagaa yaqaana, gabdhaha wuxuu ka abuurana isagaa yaqaana. Howlaha aan qabanno way kala duwan yihiin raggii haweenka, oo Ilaahayna uu noo kala duway, annaan u kala samaysannahayba. Laakiin saas ay tahay haddana shaqooyin badanoo wada qaban karnaa jira. Tacliintana waa la wada bartay, dadkana insaan baa la wada yahay, shaqooyinkana waa loo siman yahay.
Haweenka araahdooda kasoo jeediyey shirka wadatashiga ah ayaa kadib markii wadahadalku soo idlaaday Wasaaradda Haweenka Jubbaland ku ammaanay kulamada noocan oo kale ah ee ay sida isdabajoog ah u qabanaysay, waxa ayna qireen in arrintani muhiim u tahay haweenweynaha Jubbaland, sidaas daraaddeedna looga baahan yahay haweenku inay tiro badan ka helaan golaha baarlamaanka si haweenka ay uga dhex muuqdaan dadaalada wadatashiga ah ee soconaya, ayna u muujiyaan midnimo.
Kulankana waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, annagoo aragtiyadeena kala duwan, maadaama aan nahay musharaxiintii u taagnaa kuraasta baarlamaanka Jubbaland, annagoo aragtideena ka dhiibanin odayaasha su-aalaha aan weydiinaya jaanis noo siiyeen. Waxaan filayaa insha Allah qoondadii haweenka musharaxiinta ee u taagan kuraasta baarlamaankana inay heli doonaan. Intaasaan kusoo afmeeraya, waad mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijka ee wada Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, kaasoo lagu xoojinayo siyaasadda, ka qaybgelinta siyaasadda haweenka, sare u qaadidda codkooda. Waxay noo tahay haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka maanta fursaddan ka faa'iidaystay, wax badan ayay nooga dhigan tahay, sababtoo ah haweenka in codkooda la maqlaayay waa qasab ama maxay ahayd, waa wax aad u muhiim ah. Ka qaybgalka siyaasaddan annaga muhiim bay noo tahay, waayo aad baan waxaan u danaynaynaa timekan haweenka reer Jubbaland inay kaalin mugle ay ka qaataan baarlamaanka iman doono, hadduu Ilaahay idmo, inay qayb weyn ka ahaadaan.
Odayaasha dhaqanka ayaa laga codsaday in haweenka musharaxiinta ah ay codkooda siiyaan kuna dhiirigeliyaan inay ka mid noqdaan siyaasiyiinta xilalka waaweyn ka qabanaya dalka. Wadatashigan doorashada Jubbaland ee dhanka haweenka ayaa kusoo dhammaaday jawi xasiloon oo ay isku afgarteen labada dhinac oo kaashanaya Wasaaradda Haweenka sidii door weyn ay uga qaadan lahaayeen haweenka Jubbaland. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga ee Ariel, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.